Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogta, meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda islaamka reer Somaliland. Waxaan halkan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, haddii aan nahay shaqaalaha rayidka ama dadka arrimaha bulshada, dadka bulshada dee Somaliland ku nool, gaar ahaan shaqaalihii rayidka ah, in wasaaradda arrimaha qoysku aad u shaqaynayso. Intii ay wasaaraddaa timid Hinda Jaamacna ay aad wasaaraddaasi iminka dhaqdhaqaaqaygu u fiican yahay, waanan ku diirsannay 100%. Madaxweynahana aad madaxweynahana ku hambalyeynaya wasaaraddaa inuu maanta u magacaabay wasiiraddii ku habboonayd. Maasha Allah, aad baan ugu diirsannay. Waxaan wasaaradda intii hore mabaanu ogeynba, iminka way diirtay wasaaraddaasi. Wasaaraddaana qofkii ku habboonaa waad u magacowday, iyadana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay la qabto iyo wasiirada kaleba. Sidaad arrimaha u wadda, madaxweynena waan kugu hambalyaynaynaa, Allana ha kula qabto. Si wanaagsan bay arrimuhu socdaan. Hinde Jaamacna waxaan leenahay, wasiirad, khayr Allaha ku siiyo. Intii aad wasaaraddan timid arrimo badan baan, haddii aan nahay rayidka, shaqaalihii rayidka ahaa, aad baan ku hadal haynaa meel kastoo aan joogno. Wasaaradda wasiiraddaasi inay maanta wax weyn qabatay waa iska muuqataa, dadweynaha rayidka shaqaalahana ka muuqda. Waana waa insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in insha Allah dhammaan wasiirada oo dhanna saasoo kale u shaqeeyaan.
Waxaan halkan hambaliya iyo bogaadin uga durayaa wasiirkeenna shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Hinda Jaamac, oon halkan hambaliyo bogaadin gaara uga diraya, maadaama waxay qabatay shaqatii ugu fiicnayd ee wasiir qabto. Waxa weeye, shacabkuna waa inay qofkooda wanaagsan ee mas-uulka ah ee wax u qabanaya iyaguna ay hambaliyayaan, ay u taageeraan, si uu isaguna kalsooni badan iyo mas-uuliyad xilkas intii hore ka sii badan iyo dadaal ka badan uu muujiyo. Markaa hambaliyaan u diraynaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, kaalintaa ciddii ku habboonayd ee maanta xilkaa ka soo bixi lahayd baad u dooratay. Howlo badan oo qaranka ka liitay iyo meelo badan oo ka jilicsanaana way og tahay, way qabatay howlo aad u fiican. Annaguna aad baan kugu taageeraynaa, waanan kugu hambalyaynaynaa. Shacabkuna uu ku ogyahay, mudane wasiir, hawshaada quruxda badan iyo sida hufnaanta le eed noogu shaqaynaysa har iyo habeenba, waanaan ku taageeraynaa. Mucaaradkana waxaanu leenahay ha laga daayo hagardaamada. Howlo badan oo kale oo macaaridka u yaallaa jira, sifihii macaaridnimada ee ku habboona ha loo shaqeeyo. Waxaan iyagana odhan lahaa, kiina wax qabanaya xagga aad idinku ka dhaliilaysaan, waxaa qurux badan howlo kaloo badan baa jira inaad waxqabad idinka laftiinu wanaagsan la timaadaan oo sifihii macaaridka ee wanaagsanaa iyo howlihii laydinka bartay idinka laftiinnu ay yeeshaan, oo laynaga daayo hagardaamada, keenna wanaagsanna la hambaliyeeyo. Sidaasay shacabkuna aaminsan yihiin, annaguna aan ku taageersanna oon ku hambaliyeynaynaa wasiirkayaga. Aad baan idin salaamay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wasiir Hinda aad baan ugu hambalyeynaynaa hawsha ay noo hayso ee ugu igmaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan weliba aad iyo aad ugu faraxsanahay inay tahay Hindi wasiirka ka soo baxay wasiirada xukuumaddan iminka jirta ee Muuse Biixi Cabdi, waayo haddii la helo shan wasiir oo noocaas ah, waxaan aad iyo aad ugu hanweynaan lahaa in uu qarankuba noqon lahaa qarankii loo baahnaa ee in badanna lagu hamiyeeyey. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa wasiir Hinda hawsha ay qaranka u qabatay, dadkeedana waa u shaqaynaysaa, xaqooga iyo xuquuqdoodana aad bay hiil iyo hooba ula garab taagan tahay.
Markaan eego xagga wasiirrada, wasiirro fara badan oo dadaalaya oo waxqabadii way jiraan. Kuwa kalena dee waxa weeye nin walba taagtiisu mu qabanayaa. Haddii aan soo qaado wasiirka beeraha oo kale, aad buu dadaalayaa. Haddii aan soo qaado wasiiradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wallaahi inantaa aad iyo aad baan khudbaddeeda iyo hadalkeeda iyo waxqabadkeeda aan u bogaadinaynaa aad iyo aad. Waxaan idhi waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala isaga dadka dee nin walba caqli iyo garasho siiya. Waxa ragga qaarkood bay ka sarraysaa. Markay khudbadda jeedinaysa waxaa ragga qaarkii way ka sarraysaa, waayo waxa weeye Ilahay baa dadka caqliga qofka in siiyey, siday u hadlayso, siday wax u qabanayso, dadaalkeeda aad iyo aad baan intaana u bogaadinaynaa. Kuwa macaaridka inanta wax ka sheegayana loo maqli maayo, loo maqli maayo. Waa qofka Somaliland waxtarkaa waa in la taageeraa oo arrinkiisa dee la sheegaa. Waxa weeye xukuumad ahaan iyo population ahaan waxaan leeyahay inantaa xukuumadduna ha taageerto, annana waa taageersanay haddaanu yahay suldaamada. Anigoo ah Suldaan Jaamac Aw Cabdi oo ku hadlaya afka suldaamada, waxaan leeyahay inantaasi way mudan tahay iyo ragba kaloo mudanba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiiraddeena da'da yar leh ee bulshada mar kasta xogaal ah, ee inaxaal og, ee mar kasta qofkii danyara iyo qofkii liitaba dhex socota, ee gacan qabanaysa.
Maasha Allah, wallahi markaan ka arkay TV-yada si dumarkii dhalinyaradii ay u gacan qabatay, dumar badanaan asxaabnahay u furtay meherado, dadkii aan waxba haysanin se u taakulaysay, aad iyo aad baan Hinda ugu bogaadinayaa, aan ugu mahadnaqayaa. Kun jeer waxaa la leeyahay hambalyo, hambalyo, sidaad noo dhiirigelinaysa haddaan nahay haweenka reer Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay, waan kugu dhiirigelinayaa mar kasta markaan arko waxqabadkaaga aad horumarinaysa dowladdan cusub sibe aad adigu kasoo madax muuqato. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay, oon kugu mahad celinayaa. Halkaa kasii wad baan ku leeyahay dadaalkaaga walaal, jir oo joog baan ku leeyahay.
Wasaaradda bulshada iyo arrimaha shaqada, Marwe Hinda Jaamac Gaani, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, sababtoo ah waxqabadkeeda inkastoon horta warbaahintan kala socdaa guud ahaan waddanka iyo isbeddelka, laakiin si gaara iyada waan u xusayaa. Waxa weeyaan had iyo jeer hablaha, sidii uu madaxweynaha qarankuba sheegay, waxa weeyaan aad iyo aad bay iyagu uga howlkarsan yihiin ugana daacadsan yihiin ragga. Xafiiskaa tagta iyo meeshaad gashaba waxaad ugu tegaysaa iyagoo si naf leh ama si waafiya shaqadooda u qabanaya runtii, halka raggu ka caajisaan. Waayo waxay xoogga saartay qodobo badan oo aan arkay oo ay ka mid yihiin dadka jilicsan, bulshada dadkeeda jilicsan, arrimaha taabanaya sida naafada, shaqaalaha, danyarta, waayeelka, waxyaabahaasay wax ka qabatay runtii. Waayo dad ay dhibaatada ka dulfayday oo inta karaankeeda ay u dadaashay ayaan si dhaba ayaan anigu arkay, oo naafo leh oo danyar leh oo waayeel leh gebi ahaanba. Marka waxa weeyaan maadaamuun arkay qofkii markaa shaqadaa wanaagsan qabtay in loo mahadnaqo oo madaxweynuhu laftiisuu ku mahadsan yahay marka horeba, maadaamuu inantaa noo dooray oo ay hablaha ugu howlwadeensan ka mid tahay, waxaanu ku guwaabinaynaa oonu weliba mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa in uu inantaa lala shaqeeyo oo wasaaradda arrimaha qoyska iyo Marwe Hinda Jaamac Gaani si dhaba loogu mahadnaqo loolana shaqeeyo. Madaxweynuhuna ayada iyo hablaha la midka ah uu noo badiyo, uu noogu bedelo weliba ragga, si ay bulshada danyartaa wax ugu qabtaan. Waxa kale oo aan halkan ayagana mahad ballaaran uga naqayaa howlwadeennadeeda wasaaradda, hadday agaasimayaal tahay iyo hadday agaasimo waaxeedya tahay iyo hadday shaqaale hoosaad tahay, gebi ahaanba howlwadeennada wasaaradda bulshada iyo arrimaha shaqada, sababtoo ah shaqaalo 18 saacadood shaqaynayey oo lagu tacadiyey oon wax hagaagsan la siin oon xuquuq lahayn ayaan arkay oo ay si wanaagsan xuquuqdoodii uga qayb qaadatay, xafiiskuna uu xuquuqdii uu shaqaalaha wax ka qabtay.
Waxaan horta aad iyo aad u hambalyeynayaa sanadkaa dhammaaday ee iminka ay xukuumadduna la dhammaysatay, sanadkaa wasiirada la dhammaystay ee sida fiican bulshadu ay u dareentay waxqabadkooda, iyo wasiirada weli hoosta laga yar xariiqayaba. Labadooduba horta way hambaliyeysan yihiin oo qarankay u shaqaynayaan iyo xukuumadda. Waxaan si gaara maanta doonaya inaan focuska u yar saarno oon ra'yigayga ku yar cabiro wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, oo runtii halbeega horta markaynu eegno halbeeg aynu qaadano wasaaradda arrimaha iyo bulshada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, haddaynu arrimaha bulshada keliya qaadano, waxa weeyaan arrimaha bulshada halbeegaynu u baahannahay intuu leeyahay, maxaynu ku cabiranaa? Arrimaha bulshadu uma baahna munaafaqad, uma baahna been, uma baahna in saxaafadda lala soo har istaago waxaasaanu qabanay iyo waxaa kalaanu qabanay oo wax tajibala. Wasiirkaasi xafiiskaa hayaana waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa inuu qabtay wax wasiiro kale aanay horey wasaaradda uga qabanin, inay wasaaraddaasi qabsatay xataa shaqadii ay qabanaysay wasaaradda investmentku ama wadamadan kalena loo isticmaalo investment bank oo qabto ee dadka lagu maalgeliya bilaa hantida ee ra'yiga haya lagu maalgeliya inay wax qabtaan. Wasaaraddaasi aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa waxqabadkaa wasiirkaasi muujiyey. Wasiiro badanoo wax qabtay way jiraan oo aad dadku u tabayaan, aan aad dadku u taabteen waxqabadkooda, laakiin wasaaradda shaqada iyada waxqabadkeedu aad iyo aad iyo aad baynu u dareensannahay una muujisay waxqabadkeeda wasiiraddaasi. Qolada mucaaridkee noqotay waa run, way wanaagsan yihiin mar hadday arrimaha bulshada focus saaraan, laakiin waa inay arrimaha bulshada focus u saaraan qofkii wax qabtay mucaaridnimadooda. Waa inay yidhahdaan wasiirkaasi waa okay, waa inay yidhahdaan wasaaraddaasi halkaasay sax ka tahay, halkaasay khalad ka tahay. Laakiin waxyaalaan maandhow TV-yada ka daawananay.
Oo noqonaysa in qofka wasiirka ah sidiisa loo ataaga ma aha wax qurux badan iyo shaqadii mucaarid lahaa toona ma aha. Mucaaridku waxa weeyaan waa inay wax badan dib uga noqdaan, waa inay dib isku saxaan, waa inay eegaan qofka iyo wasaaradda shaqada iyo wasiirka haya ma iswaafaqsan yihiin. Runtii midhaasi waa midaan kaga soo horjeedna shacab ahaan xisbiyadan mucaaridka inay sidaa uga hadlaan. Inay siyaasadda wasaaradda ka hadlaan waan taageersannahay, inay wixii runa ka sheegaan waan taageersannahay, laakiin inay yidhaahdaan wasiirku waxba muu qabanin, taasi waa munaafaqad iyo been aanu leenahay ka jooga. Wasaaradda shaqadu bajedkii shacabka kor u qaaday baan leenahay oo 8% ku korodhay miisaaniyadda qaranka, iyaguna wasiiradaasina miisaaniyaddii shacabka 80% ku kordhisay markay caawisay. Waxaan aad iyo aad u daawaday habeenkii dhaweydee ay xaafadaha Daami iyo ay siinaysay tabarucaadka. Runtii waxaan oran karnaa waa investment bank bay wasaaraddaasi qabatay, waayo inankii yara curyaanka ahaa la caawinayay, wallaahi waan ka ooyay markaan arkay hooyadii iyaduna aan ubadka haysane, sidii investment bank oo kale ay tiri maxaad u baahan tahay, wixii ay dalbatay la siiyey. Waxa weeyaan aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa.